Asalaamu calaykum daawadaha sharafta lagu, kusoo dhowow muuqaalkeenna maanta. Waxaan doonayaa in aan maanta nolosha wax kaaga sheegee, ila joog ilaa iyo dhammaad. Marmarka qaarkood ma is tiraahdaa noloshu waa sida basasha oo kaleed? Bal u fiirso basasha, waad ku qasban tahay in aad lakab walba markiisa gooni u fiiqdo. Sidaas oo ay tahay, indhahaagu waa ilmaynayaan inta aad basasha fiiqayso, balse ilmadu ma ahayn mid kaa hor istaagi karto in aad basasha fiiqdo, sababtoo ah waad u baahan tahay. Sidaasi si la mid ah, adeeg iyo xanuun maalinle ah ayaa ka sokeeya in aad himilooyinkaada xaqiijiso, balse diidmooyinka iyo dib u dhacyadu waa inaysan kaa hor istaagin dhammaystirka hawshii aad bilowday. Ku xisaabtan, noloshu waa ay kula diriiri doontaa marka aad hamiyo fogfog leedahay. Maalin walbana mawjaduhu waa ay ku dharbaaxi doonaan. Loomase baahna in aad dharbaaxooyinkaas u qaadatid kuwa shakhsiyan kuu gaar ah, ee waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka ay guusha u soo maraan kuwa guulaysta. Fudayd iyo jileec marnaba ka mid maaha doorashooyinka ku hor yar si aad hamigaaga u xaqiijiso. Haddii aad dariiqaas ku sii socot si fiican, warkayga u dhuux, aan digniina dhowra ku siiye. Haa, oo noloshu waa ay adkaan doontaa, waxbarashadu waad ka hari doontaa marmarka qaarkood, oo shaqada waa lagaa cayrin doonaa marmarka qaarkood, oo jeebku waa uu ku celi doonaa marmarka qaarkood. Balse haddii aad in yar cagaha dhulka ku sii hayso, dadka kale warkoodana aadan dhegjalaq u siinin, waa hubaal maalmo badan oo farxad iyo dhoolacadayni ka buuxdo waa kaa horreeyaan. Haddii weli uusan hadalkaygu macno kula yeelan, maal dee qolyaha aan la hadlayo baadan ku jirin. Ebel su'aalahan isweydii: maxay tahay riyadaadu? Maxaa nolosha uga baahan tahay? Maxaad doonaysaa in berri lagugu xasuusto? Haddii aad su'aalaha jawaab cad u haynin, 5 daqiiq keligaa gees u bax oo hadeerba ka jawaab. Wax walba oo aad go'aansanto in aad hadaf iyo himilo ka dhigato, keliya waxaa kaa xiga in aad in yar madaxa kor u haysid, maskaxdaadana aad geliso in awooddii rumayn lahayd riyadaas ay adiga kugu jirto. Keliya tallaabada koowaad, ha ka baqin. Inta dambe safarku isagaa iswadi doonee. Haddii aad mar iyo laba kufto, waayi maysid qof horay kuu sii hinjiya, balse iska ilaali in aad ku biirto qolyaha noloshoodu caadiga u tahay ee sidii uu saaka u kacay doonayo in uu caawana u seexdo, noloshuna aysan lahayn jiho ay u jeeddo. Si aad hibadaada u soo bandhigto, keliya waa inaadan istaagin hamuun saa'id ah iyo inaad u ooman tahay halka aad u socoto. Laabtaadana ka dhaadhici in fashilka iyo dibudhacyadu ay yihiin tijaabo ay qasab tahay in aad wajahdid. Haddii aadan mar iyo labo dib u dhicin, see ku ogaanaysaa in aad dib u kici karto? Ha ka baqin guuldarrada koowaad, sababtoo ah qorshaha ayayba qayb ka tahay guusha oo aad hamuun u qabto. Si kastaba ha kugu qaadatee, waad soo taaban kartaa halkii aad calaamadaysatay. Adiguna Allahaaga tala saaro, waad gaaraysaa guushaade, insha Allah. Saaxiibada sharafta leh ee ku xihan barteenna, waxaan idiga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteenna YouTube ee Cigaal Media One, follow-na soo dhahdaan Facebook page-keenna. Waxaan idiinku soo gudbin doonaa sheekooyin waxtar u leh bulshada iyo taariikho. Saaxiibayaal, idinkuna inagu dhiirigeliya like-ta, share-ta iyo subscribe-taba. Mahadsanidin.